Maamulka gobolka Banaadir waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dib u dhisaan dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa ka soo dirtay Hiba Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray xarunta waaxda Towfiiq oo ah waaxda ugu weyn degmada Yaaqshiid. Munaasabad ku saabsan xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cusmaan Maxamed Cadaawe ayaa sheegay in waaxdani ay ka mid tahay waaxyaha ugu muhiimsan ee degmada Yaaqshiid.
Runtii mudane guddoomiye, degmada Yaaqshiid waxay ka koobantay lix waaxood. Afar waaxood oo ka mid a xafiisyadeeda way dhisan yihiin, tanaa ugu dambayso lasoo gebagabeeyey. Laba waaxood oo kale oo jidka warshadaha ka shishaysa oo la yidhaahdo waaxda Tawakal iyo 1da Luulyana, waxaan ku talagalnaa ayagana in mar dhow ay dhismaan, waaxdaana ay kusii shaqeeyaan, ay waaxda Tawfiiq ay marti u noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad ka jeediyey munaasabadii xarig jaridda.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu dalkiisa iyo dadkiisaba inuu dhiso. Maskaxiyan inaan dadka u dhisnaa naga go'an, dalkayna burbursan inaan dhisnaa naga go'an. Haddii aad nala qaadatiin arrinkaas maanta, waxaan rabaa haddii aan badiilka iyo baaldiga annaga aan qaadanno inaan waddooyinkayna xataa aan dhisa karnaan aaminsanna. Waa ogsoontihiin, qof kasta markuu hurdada ka kaco intuusan bixin wuxuu ku dadaalaa inuu muraayad isku fiiriyo. Muraayadaan isku eegi lahayn waa dadka waay, idinkaa muraayadda isku fiiri lahaa. Haddaad qurxoontiinna dadkoo dhan wuu qurxoonayaa, maamulkana waa qurxoonayaa. Waxaan rabnaa waaxdan wakhtiga faraha badan iyo lacagta badan la geliyey ee sidaan loo dhisoo loo habeeyey, haddaad idinka ilaashatiin oo aad wanaajisiin oo aad nadiifsatiin oo aad dayaxtiratiin oo aad burburka ka ilaalisiin oo aad dhaqaalaysatiin, waaxyaha waxaan malaynayaa idinkaa hoggaami doontiin.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.